Qabanqaabada shirka golaha dhexe xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa si weyn uga socota xarunta xisbigaasi, kaasi oo ay iskugu imanayaan xubnaha golaha dhexe xisbiga mucaaridka ee UCID. Kulan maanta ay yeesheen mas-uuliyiinta xisbigaasi oo warfidiyeenku dibadjoog ka ahaa ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warfidiyeenka uga warbixiyey halka ay marayso qabanqaabada shirka golaha dhexe xisbiga UCID xogayaha duulista iyo hawada xisbiga mucaaridka ee UCID Bashiir Xasan Xamari, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Weli waxaanu nahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin, weli qabanqaabada shirweynaha ayaa noo socota. Saaka waxaanu soo gallay 7dii iyo barhkii, waxaanu bilownay kala shaandhayntii liiskii, maxaanku idhaha, golaha dhexe, sababtoo ah waxaanu haddii Alla yidhaahdo ku tala jirnaa, horeyna ugu tala jirnay, inaanu dad dalka iyo dadkaba wax u gooyo insha Allah soo saarno, xisbigana waxu noqdo. Maasha Allah, 12kii buu noo soo xidhmay. Haddii Alla yidhaahdo sidaasay hawsha iyaduna u soconaysaa. Maanta hawsha howlmaalmeedka iyagu taasay ahayd. Kolley adigu dib baa loo eegayaa, waa la shaandhaynaya, wixii ka soo baxa ayaa wixii lagu kordhin karo lagu kordhinaya. Ilaan kolley dadku ma noolaa oo dad baa dhimanaya, dad baa wakti baa u dhaxeeya waktigii hawshii hore la qabtay iyo hawshan. Marka dadku wax iska taagnaada maaha. Kolley dad baa dhimanaya oo dad baa howlo kale u baxay oo dad baa wax kale ku iman karayaan. Marka inaanu saxno liiskayagii, tayaynana insha Allah, oo xisbiguna uu dee xisbigu isagoo aad ogtihiin inuu xisbi weyn yahay, in dadka ugu tayaysan aanu soo saarnaan insha Allah ku tala jirnaa.
Axmed Nuur Ciise Moxamed, Bulsha TV, Hargeysa.